Tababarkan oo muddo 3 cisho ah ka socon doona magaalada Hargeysa ayaa waxaa soo qabanqaabiyey oo iska kaashanaya Ururka Suxufiyiinta Somaliland ee SOLJA iyo UNSOM, waxaana tababarku uu ku saabsan yahay xalinta khilaafaadka iyo raadinta xog dhammaystiran. Tababarkan loo furay suxufiyiinta Somaliland ayaa waxaa ka qayb galay wariyaal badan oo ka kala socday dhammaan gobolada dalka, waxaana tababarkaasi si rasmiya u furay isla markaasina kelmadda furitaanka halkaasi ka jeediyey wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland, Mudane Siciid Xasan Abane.
Tababarkani wuxuu daba socdaa tababarkii maalintii hore. Kaa hore laftiisa waan joogay, oo waxa weeye inta halkan joogtaa wejiyadooda waan garanayaa inay wiilashii iyo gabdhihii fadhiyay ahaayeen. Waxay sheegaysaa taasi ka go'naansho ay idinka go'an tahay in aqoontiinna ama mihnadda saxaafadda ee ku jirtaan aad wax ka beddeshaan, aada aqoon ku dhistaan. Qofku mar walba oo shaqada uu qabanayo uu doono ama uu rabo inuu ku dhiso ama uu ku shaqeeyo si ay aqooni ku dheehan tahay, bulshada iyo naftiisa iyo waxa weeye adeegga uu bixinaya wuxuu noqdaa adeeg uu bulshada ku anfici karo. Aad baa ugu mahadsantihiin. Sessionkani waxaa kaloo muhiimad gaara uu leeyahay, sidaa la sheegay, waa practical session. Dhakhtarku haddii 20 sano uu theory uun dhigto oo aan hal maalin practical sessionna gelin, dhakhtarba noqon karo. Weriyuhuna waa noocaas iyo shaqo kasta oo waxa weeye gacanta laga qabanaya. Intaa doonto waxa weeye media ku jir ama seminaar ka qaybgal, waxa laguu sheego, haddii laakiin aanad fursad laguu siin practical session ama tababar gacanta aad wax ka qabanayso, wax fara badan kororsan maysid. Waayo, kani wuxuu muhiim ku yahay maalin walba shaqada waa ku jirtaan, gacantaad ka qabataan markaa, laakiin adaa keligaa isku macallina, right or wrong, adaa qabanaya shaqadii. Laakiin halkan marka uu ku daba joogo ee uu kula fadhiyo qofkii tababarka kuu bixinayey, wuxuu eegayaa sida aad wax u qabanayso. Tilmaam buu halkan kugu siinayaa: sidaas u qabo, waxaa samee. Waxa weeye immediate feedback baad helaysaa, si dhaqsaa ayaa feedback u helaysaa, toostoosin u helaysaa, dabadeedna adigoo wax badan kuu biireen ayaad halkan ka bixi doontaa.
Waxaa kaloo iyaguna halkaasi ka hadlay kusimaha madaxa xafiiska UNSOM, Charles Muwanga, Ana Maria oo ka socotay xafiiska xidhiidhka istaraatiijiyadda iyo guddoomiyaha Ururka Suxufiyiinta Somaliland ee SOLJA, Sakariya Axmed Maxamed. Waxaana ay dhammaantoodba sheegeen ahmiyadda tababarkana u leeyahay saxafiyiinta kala duwan ee ka howlgala warbaahinta dalka.
Everyone has become a doctor. Want to tell you, "Oh, I have checked on the internet. This is the medicine you take." Everyone has become a human lawyer. They want to report on what has happened. What difference can we do as journalists? I think these are some of the things that has brought my colleague here and that has brought my colleague here, so that they have not been coming here as experts, but I'm sure they have come here to discuss with you and come up with some consensus. Agree to disagree, but agree that we have a duty towards our community and society.
I'm not sure if I will capture all you have said, but I will try. Waay, wuxuu yidhi muxuu ahaayey, waxaa la isweydiinayaa qof waliba waa suxufi. Intayna halkan joogto o dhan suxufiyiin baynu nahay, intaynaga maqanna waa suxufiyiin. Qof waliba waa dhakhtar, qof waliba shaquu leeyahay. Maxaynu markaa kaga duwannahay xirfadlayaasha? Maxaynu aynu kaga duwannahay xirfadlayaasha? Wuxuu yidhi waxaynu ku heshiin karnaa ama xirfadlayaasha kale aynu kaga duwannahay inaynu samayno isbeddel ama inaynu ka duwanaano dadka aan u dhaqmin dee sida loo baahan. Markaa waxa leeyahay inaan xirfaddeenna ka shaqaysiino, xirfaddeenana aynu isbeddel ku samayn karno. Taasaynu kaga duwanaan karnaa dadka kale, ka dhakhtar sheegta, ka injineer sheegta, ka kale suxufi sheegta ee aan ku dhaqmaynin xirfaddiisi.
We are responsible for our words, whether they are in form of written word or in form of a video or in form of a photo. We are responsible what we are putting out there.
Marka mar haddaynu journalists nahay, kelmadaheenna innagaa ka mas-uula. Haddii aynu yihiin kelmado aynu qornay ama kuwa aynu ku hadalnay ama kuwa aynu sawirnay, wax siday doonaanba aynu u dhigno, laakiin wixii erey innaga inaga tagaa innagaa mas-uuliyaddeeda leh.
Marka waxaa laynooga baahan yahay in aynu 3da maalmood ee tobabarkani uu socdo aynu aada u dhiganno, Innaguna aynu wax ku kordhino, maadaama dad saxafiyiin aynu nahay oo aanay waraysiyada qaadistooda iyo ka shaqaynta arrinta arrimaha saxaafaddu aanay bilow inoo ahayn, laakiin dad badan oo muddo dheer kusoo jiran ay nagu jiraan, kuwo muddo gaaban ku jiran ay nagu kusoo jiray saxaafadduna ay nagu jiraan, inaynu kala faa'iidaysano khibradda iyo aqoonta iyo xirfadda aynu u leenahay warramidda iyo sida looga warramayo mawduucanba. Marka waxaa laynooga baahan yahay saddexdaa maalmood inaynu muhiimad gaara aynu siino, maadaama oo de innagaba baahideenni markii la arkay aynu ka jawaabnay, in innagana saxaafad ahaan aynu ka faa'iidaysano, waayo intiinani number yar baad ka tihiin marka loo eego saxaafadda ee ka shaqaynaysa guud ahaanba gobollada Somaliland oo runtii 1000 kor u dhaafaya. Innaguna intaaynu halka ku joognahay number yar baynu nahay, laakiin wakiilaad u tihiin saxaafaddii kale oo markaad tagtaan in aad idinkuna cilmigiina la wadaagtaan, aqoontiina aad la wadaagtaan, aad dhiirigelisaan. Waxaa laynaga rabaaya inay tahay in bulsho wada nool iyo in nabadda la dhiirigeliyaa inay tahay waxay saxaafadduna runtii ay dhiirigelinayso ee ka shaqaynayso, laakiin aanay khilaafka marnaba sii hurinaynin. Marka waraysigana waxau ku saabsanaan doonaa bal hadda mawduuca marka laga hadlayo sida looga fogaanayo waxyaabaha keenaya xasaasiyadda ee dhibaatada sii kordhin kara, iyo in qofku uu barto oo uu xirfad u yeesho marka xaaladahaasoo kale lagu jiro waxyaabaha uu ku salaynayo waraysigiisa iyo meelaha uu ka gelayo iyo angalada la rabo inuu ka galo, oo ah wax mar walba dhiirigelinaya nabadda iyo wada noolaashiyaha bulshada.